Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Io soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Meeshu waa meel dhiiragelin, waa meel dhegeysi, waa meel waano, waa meel sheeko, meel ducana Allah ka dhigo. Soo dhawaada, su-aalaan ka jawaabayaa. Dhanka hoosene qolka ugxaan kobcinta adeegaa banaanka taagnaa maalmahan oo dhan, insha Allah. Haye, hadduu soo geli doonaa. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haddaa si guud saaxiibii la tahayne, dhiirigelin wanaagsan. Meeshu waa meel dhiirigelin. Welcome. Kiliibyadii u dambeeyey ayaa xoogaa waxaad muddaa inay dad badan feedback ka soo celiyeen, qaas ahaan kii ahaa si fiican u dhageyso haddii IVF uu ku shaqeyn waayey. Marka clipkaas wuxuu ahaayaa maleynaa 6da Abriil, dhowr beri ka hor, 2 maalmood ka hor. So it's kind of a new. Walaalahaas wax badan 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 ayay ka fahmeen ama ay kala kulmeen arrinka markay dhageysteen IVF-ka. I mean, IVF ba haddii la maqlo inuu hore ka shaqeynayo loo mudaa, mararka qaar ma shaqeeyo. I wish gabar kasta ee niyeysato ama qoys walboo niyeysto inuu u shaqeeyo, ay weliba ku farxaan qaabka uu shaqeeyey. Waxyaabaha ugu badan ee laga niyeysto waxay tahay ama loo niyeysto IVF markii la aadayo waa mataano ama saddex, maadaama ukumo badan ay soo baxayaan. Hadday caafimaad qabaan, insha Allah, embryo halka badan in lagu celiyo gudaha, transfer looga sameeyo, kabacdina ay implant noqoto ama ay ku dhegto derbiga, koriimo bilowdo, baby noqoto ama ay noqdaan, halkaasna success IVF cycle uu noqdo. Marka sida laga rabo mararka qaar ma noqdo. Markaas waa marka su-aal laga qabo. Soo dhawaada, welcome. Taasaa ka sheekeysanaynaa qolalka hoose intiina memberka ka ahne, insha Allah ka warqabo qolka ugxaan kobcinta. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshan waa meel support, soo dhiirigelintan insha Allah ku qalbi diirsada, tiina la kaashada, tii Ilaahay to Islaam, dhaqaatiirtana si fiican u dhageysta. Haye, horta IVF hadday shaqeyn weydo ma layska dhaafaa? Haa iyo maya. Haddii awood dhaqaale ay ku reebeyso, of course haa, waayo adigoon bay kuu shaqeynayaan dhaqaatiirta. Haddii markaas dhaqaalaha uu ku reebo, waa layskaga haraa. Qoyska hadday problem ku noqoto, sida xaajiga iyo xaajiyadda, cycle kale in la galo ama wareeg kale in la galo, qoyska yow kaa dumin, gadaal uga deg, waayo dadku ma wada fahansano. Lasay gabadha xooga fahansan, niyeysatay, jeclaysatay inay u noqnoqoto, qarashaa loo baahan yahay. Qarashkii laga yaaba inayna gabadha ayna wada heli karin, xaajigii aan laga maarmin, xaajigana uu ku dhago arrinkaasoo diido, uu yiraahdo ma ka bixi karo, waa ku xoolo beelay, because micnihii ma la fahansano. Okay, sidoo kale waxaan ka sheekeysanaynaa uur qaadista 40-ka kabacdi, da 40-ka sano kabacdi, insha Allah. Dadka IVF aada inta badan haddaanan xanuun jirin guud, 40-ka wixii ka dambeeya waaye, sababta oo ah uur qaadistii dabiiciga aheeda adkaatay. Soo waxay noqotay in dhanka kale laga wareegto, hadday tubooyinka ku xiran yihiin in dhanka kale laga wareegto, IVF la aado. Haddii sidoo kale tuurmada xaajimaco ee yar tahay, in xagga kale laga wareegto. Ugxaantu hadday dhaga adkaato, of course 40+ ama 40-kii wixii ka dambeeya way dhaga adkaataa, in xagga kale laga wareegto. Da-du hadday ku hayso 40+, of course da-aa ku hayso, ina istiraa waqti badan yuu kaaga dhumin, si dabiici u raadi, Ilaahay baa bixiye, xoogaana iska haysatay, jeebka u dhaqan yahay, in dhanka kale laga wareegto. Marka ka wareegashada IVF-ka wax badanaa koos gareeyo dadka ama sababo badanaa iska jiraan, qaas ahaan waqtigoo jiro. Marka taas ha la ogaado.
Saa idiin sheegaba, intiina memberka ah adeegaa diyaara quseeya ugxaan kobcinta, insha Allah. Qolka ugxaan kobcinta ka warqaba haddaa channelka fadhidaan, insha Allah. Dhankaas dheefa idiin taalo, faahfaahin wacana wadato, insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Haddaa rabtaan inaad member noqotaan, intiina igu cusub waa noqon kartaan. Fartiin coda ku reeba nambarada YouTube-ka yaalo, insha Allah, WhatsAppkiisa. Meel kale haddaa fartiinta la aadid, sida Imoga iyo Telegramka iyo aday ku jirtaa iyo Messengerka, ma arki karaayo, laakiin WhatsAppka fartiintiyo code oo aa ballan u baahan tahay, da-daada, ciladaha ka cabanaysid, waxyaabo badan iiga sheekee, waa kuu soo jawaabaa. Ka raaliho wadamada aan la shaqaynin haddaa ku nooshahay, cid kuu wakiila raadso ee ballanta kuu dhigto, kabacdina dabiibka waa heli kartaa. Okay, siyaabaha uu dabiibka u shaqeynay inaan idinkaga sheekeeyo waaye, maadaama aan isku wareernay qaarkiin, saaxiibadeeda qaaligaa qaybta hoose. Gabdho badan aa banaanka taagan ee qoraal iisoo diro, dhaha ballanaa rabaa. Qoraal kuma shaqeeyo, iga raali ahaada. Mida kale, waa inaad diyaar tahay, laba mobeel aa heli kartid, kaa iga ballansanaysid oo aad wadato haddaba iyo ka hadhow nafaqada lagugu soo shubi doono, insha Allah, oo memberka kuu geli doono. Waayo mobeelkaaga hadduu gigabytekiisa yaryahay, hadhow waxba kuuma qaadayo, waxyaabaha adeega aan kuu soo diraayo ma kuu qaadi karaayo. Marka dadka qaar waxay wataan 32, 46, ugu badnaan 128 gigabyte, ma kuu qaadi karo, because dabiibka waa kumanaan nafaqada loogu talagalay, insha Allah, ama aan ugu talagalay inaad ku kaalmaysato, Allah kuu kaalmeeye, isbedelka noloshaada ama lifestylekaaga. So adiga oon diyaar u ahayn dhinac walbaba, like maskixiyan adoon xasi lahayn, kayd ahaan adoon mobeel labaad wadanin, aaladda adoon ka adeegan karin, waxba dabiib ha soo raajicinin. Dabiibka waxaa ka bixi kara gabdhaha shaqaysto ama wadaadkooda wax walba u ogol ama soojkooda ee wax walba u ogol, insha Allah, asigoo ku faraxsan, la garab taagan, heeliyo hoo, wax walbaba. Dabiibka gabdhahaasaa geli karo, ballantana ciyow dhigan karo, nafaqadana bilaabi karo. Laakiin waa inaa adiga ay kaa go-an tahay, adiga oo wax iska dhagadhagayna. Please don't waste your time, waayo dadka aan ballanta dhiganayn hadda waa iska baloogaa. Hadhowta waxay noqonaysaa dad badan inay qadka soo galaan, wax ila soo share gareeyaan, su-aalo badan i weydiiyaan, which aan YouTube-kaba ka sheegoy. Su-aalihii oo dhanba YouTube aan kuu keenay, waxaa ka fahantid Allah kuu barakeeyo. Dhankaas dheeftaa laga bartaa. Haddaadan dheef barasho u baahnayn, faraha ka qaat, waayo qofka isla tacaalayo ee cilad caafimaad darro raba inuu kasoo kabto si dabiici, insha Allah, si guud iyo si gaarba Allah idinka kabee oo Allah marka horeba naga xifdiye, ayaa xagga tegi karo. Laakiin qof aanan go-aan lahayn ama aanan dhaqaalo isku dabara haysanin, ama haddaan mobeel labaad gada dhaho uuna gadanaynin ama ayna gadanaynin, shalaysay gabar hadday tahay, I mean, qofkaas maxaa u qaban karaa ani? Mararka qaarkood xataa adeega aan ka hadlo ma lagu fahansiin karo, articlekii ma akhrisan kartid, linkiga intaa raad raacda ma gadan kartid. Soo kuma quseeyo dabiibka, dad badan ma quseeyo. Runta haddaa idiin sheego, wuxuu quseeyaa dadka westernka joogo ama dibadaha joogo, Amazonka ka adeegan karo ama aaladaba ka adeegan karo, shaqaysta ee daqli ay nafaqaday beri cuni lahaayeen gadan karaayo. I mean, cunto Soomaali qadkay ka baxee. Soo mideeda kale, dhir badanaa soo galaya qadka, qaas ahaan ciladaha laga cabanayo roon. So yeah, iyo qofkii hadal xamili karo, waana xamili karo, dhiirigelin u baahan ee dhiirigelintii baahi ay u hayso. Dadka dhan ma u wada baahna dabiibka. So gabdhaha aan soo ordoy leeyahay mar walba cashiraa diyaare waa dadkaas in yar oo xul ah oo arrinkana uu quseeyo waaye. Badideenna waxaana quseeyo arrinka YouTube-ka yaallo. So ka faa'iidaysta, insha Allah, waayo markaa cashirka soo geliyo waa si toosa uga doona Amazon. Haddaadan dooni karin, dadka ka haraa noqonay sax, hadhowna waa ciishoonayso. Dabiibka waxba kaama quseeyo. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, cashiraa diyaare ama cashiro badanaaba diyaare. Member haddaad tahay, insha Allah, ka warqab qolalka hoose. Qolka dhallaanka inta badan cod ma soo galo, laakiin waxaa soo gala adeegii iyo clipyo dhanka TikTok ah. So insha Allah enjoy. Waxaa loogu talagalay inaa xoogaa ku qalbi diirsato, sii niyeysato. Ilaahay baa bixiyey owlaad. Wixii markaas adeegoo la socdanay hadduu hadda ku quseeyo ood xaamil tahay Ama umul tahayna aa ku dhaqaaqdid, insha Allah mustaqbalkana niyeyso. Qolkaasna waa taas, ka raali ahaada, wax faahfaahin badan malaha. Isla tacaal badan, isla tacaal wanaagsan shalaysay. Dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Cashar bixintana mar walba waxaan isku dayayaa inta aan wax idinka fahansiin kara inaan idinka fahansiiyo, waayo gabadha danaynaysa inay si toosa usoo raadsato, gabadhaan danaynayna gadaal uga degto, waayo wixii markaa fahansan tahay, haddaa u baahan tahay isla tacaalkiisana waa ku dhaqaaqay, haddaadan u baahnayna waa ka dhaqaaqay, sax? So waa kaa. Haddaan si quickly idinkaga waramo, ugxaan daciifa ma la kori karaa? Dabcan yes, laakiin waa inay ku jirtaa within the waqtiga 60-ka sano, waa inaa ka hooseysaa. Supportkeedana insha Allah waa inaad labalaabtaa ama Ilaahay idankiisa aad xoojisaa, markaasaa la helaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabarba gabadha ay ka da-yar tahay, of course ugxaanteeda way ka kori kartaa markay dheelitirto caafimaadkeeda guud. Caafimaadka gaar asaa automatically isi saxo, gaar ahaan waxa loo cuno loo cabo markaad raad raacdo oo aad isticmaasho. Okay, mar walba Ilaahay hala baryo, Ilaahay baa wax bixiyo, ibni Aadam wax ma hayo. Niyadda inay kuu degto, cunada ama dawada ama nafaqadana inay jirkaada gasho, Ilaahay weydiiso. Saa idinka codsadayba, haddaa rabtaan programka Dabiibiyo Dadaal, intaadan ballanta dhigan fartiin cod ah, magacaaga, salaanka bacdi magacaaga, da-daada iyo waxaa ka cabanaysa dhig. Waayo anigu fartiimaha codkaa ee salaanta leh, ee isku duceynta leh, ee isbarashada leh, ee ballanta rabo basaa u jawaabaa. Kuwa kale dhan aniga shuqul kumaliyo. Soomaaliya oo dhan waxay su-aal qabaan kama jawaabi karo. Beri waa jirtaa aan si full time su-aalaha uga jawaabayay amaba qadka aan ugu jiray. Hadda maya, awoodda ay reebtay, awood Ilaahay u sugnaatay. Marka iga raali ahaada qofkaan ballan dhiganaynin, fadlan qadkaa soo gelin, inta igala soco. Wax badan oo sheekooyina idiin wadaa iyo dhiirigelina. Haddaa igu xiran tahay, gambaleelka kuu furan yahay, dhegeysi wanaagsan. Caqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, xasilna noqo. Markaa xasil tahay ayaad wax maareyn kartaa. Soo dhawaada, welcome. Okay, IVF kan ka hadlaynay. IVF horta waana shaqeeyaa mana shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeyaa horta mar walba Ilaahay qofku ugu talagalay. I mean, inuu shaqeeyo waad ogtihiin, dad badan ay ku guuleysteen, dad badanna inta ku guuleysatay labalaabkeedna ma ku guuleysanin. Shanta qaaradoodaa laga yaacaa iyadoo wadamo kala noocnooca la aado ama wadanka lagu nool yahayba laga samaysto. So ama wadankaada ka samayso ama wadan kale ka tag, waa adiga iyo nasiibkaaga iyo IVF, adiga iyo nasiibkaaga. Waxaa jirto dad sometimes Africa ka tegay, Soomaaliya ka tegay, Indiya aaday ama Turkiga aaday, u shaqeeyey, saddex ku dhalay, laba ku dhalay, hal ku dhalay, Ilaahay baa siiyey. Maaha haddaa Yurub ka tagtay inuu IVF automatically uu kuu shaqeynayo. Gabdho badanaa iska dhaadhiciyeen, Mareykankay ka carareen, Yurubay ka carareen, ayagoo aaminsan programkaas hadday galaan inayba kasoo jiidayaan ilmo. Maya, programkaas horta mar walba wuxuu u baahan yahay maskax degan oo xasil ah, labada qof oo isku xaaska ah oo xasil ah uu u baahan yahay. Dadka waxaa la yiri faash nin haayaa qori goyn karo, dhaqaalaha inuuna ku ciilaynin. Haddii lagu yiri halkii round 5,000 ama 6,000 waaye, adiga waa inaad wadataa ugu yaraan 60,000. Guriga aad ku noolaan doonto ama hoteelka aad degi doonto, transportkaaga ilaa meesha gaari intaa ku dhex wadato meelaha ku deganta caadi ah resident ka tahay maaha. Qofka kuu fasirayo warka ama translate kuu sameynayo, cunadaa cuni doontid, biilashaada, dhakhtarkii gooni waayaa iyo qarashadiisii iyo wixii loo baahdo iyo fitamiinaad wixii laguu qoray, wixii loo baahdo oo dhan. Meesha intaad joogtaan labadiinaba waa inaad gym geli kartaan ama jimicsi. Waa xilliga aad firaaqo badan haysataan. Cibaado ka bacdi waa inay labada qofood oo xaaska ah wax activity sameeyaan ama blood circulation ama jimicsi. Haddii loo baahdo dabaal, haddii loo baahdo duugduugista jirta ama maxaa la yirahdaa jirka ama masaajka, haddii loo baahdo waqti aad socotaan, cibaado siyaado ah.
I mean, waa xilliga labadiina aad jirkiina ku mashquulaysiin. Maaha dhakhtarkiiaan sugaynaa, gurigaan yuurarnaa, bariisii baasaan karsanaynaa, maaha. Dhakhtarka maalinta ku wacana, bax, tagsi qaado, meesha tag, ballamahaada soo fuli, kabacdi gurigaada kusoo noqo, tabti ka bilow shaax, canjeero, bariis, sabaayad, waxa aad taqaani cun. No, taas ma fiicno. Weliba inta badan wuxuu usii fiican yahay ama usii hagaagaa dadka wadanka ay ka imaadeen isku soo baaray, kusoo baasay itixaamaadkii oo dhan, den jeclaysta wadan xoogaa horey u maray oo aada loogu ammaanay IVF programka ama treatmentka inay tagaan ay kasoo dhammaystaan. Sidoo kalena inaanan wax walwala gurigii aa ka tagtay ee adduunyo ayna ka jirin, sida qarashada kirada, qofkii ku nool iyo biilashiisa, ogaashada gurigaaga adduunyo ood berri usoo noqon doontid hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhaqaalaha waa inuuna ku ciilin. Dabeecad aadan shalay aqoonin ayaa kasoo bixi doonta xaajigaaga, waayo shalay waxaa Ilaahay baa leh, waxaa idinkala celinayay ama idinkala qarinayay shaqadii. Ninkii shaqaalo ahaa shaqo waqtigiisa badi ku maqnaa, guri kuuma fadhinin. Laakiin markii inta la dhoofo meel la tago, programkaas IVF laga dhameynayo, waqti badanaa soo baxayo oo labadiina ay isbaranaysiin. Laba qof oo isku romantic ah oo isfahansan oo aada isku jecel oo isku muxubo qabto oo awalba desperate isku ahayd inay waqti quality isla qaataan, haddaadan ahaynina waa la iska hor imaanaa. Midda kale, lagu dhaafi maa haddaad baxdo ood safarto. Dadkaagu hadday ogaayeen safarkiina iyo micnaha u baxdeen, telefoonka dhoosha lagaaga qaadi maa. Xataa adoonan weli processka dhakhtarka dhammaysan, su-aalaha nafta lagaaga qaadaa. Soo laba qof oo gaashaaman, su-aalaha ka gaashaaman, waqtiga faraha badan ee soo bixi doona laysla qaadanayo si qurux badan aan ku wada qaadan karaynin.
Dhaqaatiirta waa very smart.
Haddaad tihiin adiga iyo wadaadka waa lays arkayaa.
Saas aawadeeda ayaa waxaa la yiri wadaadka ha iska
Saas aawadeeda ayaa la reeba cararayaasha, ha iska baxo. Laakiin inuu kula joogo oo waqti kula qaato oo ballamaha kula ogaado oo nafaqada kula cuno oo meelaha kula soo marmaro oo kuu wehel yeelo oo aad quality time ama waqti qiimo leh isla qaadataan, processkiina guushiisa way ku xiran tahay. Ilaahay baa haayo, laakiin dadka successka ka soo qaaday IVF haddaan idinkaga waramo, waa labada qofood oo isku xaaska ah ee programka isla wadato oo Ilaahay idinkiisa far iyo faraanti ama ul iyo diir isku noqoto. Gabar laga tegay iyo gabar lala joogo xataa dhibaato waayo. Markaa aragtid gabdho lala joogo oo wadaadkoodii mar walba raacayo, la socdo, lasoo adeegayo, amiin, masaajidka isla aadayaan, gymka dhinaceeda dhinaciisa ay galayaan, labada qofood ay isla qaadanayaan sida honeymoon oo kale, like waqtiga bisha malabka oo kale, xilliga la aqalgal oo kale, iyo adigoo keligaa bilig bilig leh, amiin, ama dhaqaalaha u cararo oo ha soo xoojiyo ama haba fadhi waayo. Ragga qaar ma fadhi karaan, boodbooday qabaan, way kaa cararayaan, ama xaas kalooba leeyahay, ama xaas kale inuu sii guursado rabaa, ama tuhunaaba ku dilaaba, ama muxuu u joogi waayaa leedahay. Timekan aan qaadanayno ama hawshaanaan ku jirno waa howl qaaliya, waa howlaan maalin kasta la marin. Sida loo dhaho, maalin walba lama aqal galo, maalin walba lama dhalo, of course. So xilliga aad inaad uur qaado isku dayeyso waa xilliga qofka qof kuugu dhow waalidkaada ka sokow waa sawjkaaga. Haddaa gabar tahay aadan ka maarmin. Xataa haddaa raalli ku tahay, haye haye iska bax tiraahda, ayaa kabacdi waa tabee. Hadhowna waxaa laga yaabaa inaa aragtid qof sidaadoo kale programka maraayo oo wadaadkeedii la joogo 2 bilood, 3 bilood uu la joogayo, ama ha laga reebo cararayaasha ama yaan laga reebin, laakiin uu joogi karaayo, waqtigana farxad ku qaadanayo, xoogaa maseeraa ku galayo. Meeshana waxaad u timid arrimo kale inaad ka gudatid, maseerkaasna waa kuu dheeryaa. Marka maxaa IVF success ka dhigo? Da' kuma xirno horta. Gabdho badanaa iska dhaadhiciyeen oo haddaan 30 sano ka yarahay IVF uu ii shaqayn lahaa. No, dad 50kii laaclaacay amaba jajab u dhaafay ayaa Ilaahay ku guuleeyay. Laakiin yaa waaye qofka jirkeeda kasii shaqaysay ama labada qofood oo jirkooda kasii shaqeeyeen, sii ducaysteen, sii cibaadaysteen, hadday awoodi karaan xataa sii cimraysteen ama sii xajiyeen, adduunyo ka tanasulay oo nafaqo, farxad, cibaado, jimicsi, wax walboo jirkooda ka dhigi kara fertile xoogga saare. Marka insha Allah hawsha la galana Ayagoo weli duceysanayo, dadaalayo, sadaqaysanayo, insha Allah hawshi galeen, isla joogeen, isla qaateen quality time, processka isla mareen, labada dhinacba ay kobciyeen xagga fertilityga iyo caafimaadka. Marka hakadan soo kala dhexgalay, insha Allah saasuu ogaada. Ilaahay baa horta wax og, qofuu u hagaaga iyo qofuuna u hagaagayna Ilaahay baa og, laakiin waxaa la ammaanay qofka walwal la-aanta ah, insha Allah, iska reebay wixii deyman ah ku jirin, hagbad xaq islaameed qaadanin, wixii ballanqaadya iska kala oofiyey, kasii shaqeeyay jirka, labada qofoodba kasii shaqeeyeen jirka, caafimaadka guud alxamdulilah uu fiican yahay, xibinta taranka ama reproductive systemkaaga uu fiican yahay, insha Allah. Wax hadda cilada ee ugxaansidaha ayna ka jirin, wax cilada ayna ka jirin thyroidkaaga, high prolactin ayna jirin, wax infection uuna jirin, gabadha haddee tahay xaggeeda caadada saxan tahay, ugxaanta kobcisan tahay, xibinta taranka oo shaqeynayso, caafimaadka dhan uu shaqeynayo, insha Allah uu fiican yahay, wax dhibaata ay jirin. Ilaahay baa bixiyo, laakiin hadhow markii lagaa qaado test inaad ku baasi kartid oo folliclekaaga ay ku baasi karto ama hogga ugxaantaada laga helo ugxaan waxtar leh. Ugxaan way jiri kartaa, laakiin mararka qaar waa low ama levelkii laga rabay maaha, ama haddii laga qaado genetic testing inay ku baasto oo la yiraahdo wax damage gudaheeda ma aragna ama DNA damage ma jiro. Cararayaasha markay noqotona ayagu moo fursaday haystaan because waa millions, inta ugu fiifiican unbaa laga soo qabanayaa. So yaan la dhihin millions oo haystaa is fine, IVF kiisa waa okay. Rag badanaa lasoo ceeriya oo la yiraahdaa ma shaqeynayaan ugxaantiisa. So asna inay laga sii shaqaysiiyo oo laga soo bi'iyo lowga iyo haddii xagga mobilityga ama dhaqaaqa tahay iyo tirada iyo intaba in laga soo bi'iyaaho way fiican tahay, ama laga soo kobciyaa intaan processka la gelin. Yes, qarash badanaa baxaayo, guaranteena maaha inay ku hagaagayso. Marka haddii qarashka uu kaa go'o uun gal, hadduu qarashka inta kuugu dambeysay ay tahay ama inta keliya kaa dhacda ay tahay, naxdin qarashaa ku haynayso, amaba ma sii joogi kartid meeshii haddii qarashka uu kugu yaryahay. Dad badanaa iska noqdaan ayagoo niyad jabay, hal round ama laba round yaa Alla ku sameeyey, ama hal wareeg ama laba wareeg yaa Alla ku sameeyey, kabacdina carareen. Okay, taasuna waa adiga iyo sidaa awalba u rabtay ama hamiga aa u rabtay ama xiisaha uu kugu hayay. Haddaa processkaas rabtid, xiisihiisa gadaal u dejiso, caafimaadkaada ka shaqee iyo waxqabadka jirkaaga, insha Allah waa hagaagi doontaa. Sii duceyso, Ilaahay talada u daa, insha Allah. Wuxuu sawjkaaga raalli ka yahayna samee, qaas ahaan gabdhaha, waayo gabdho badan aanay arkaa dhaha ilaa sanadkaa inaa sameeya waaye. Adiga oon caafimaadkaaga warow haynin, caafimaadkiisa warow haynin, dad wax isku meel u wado, waxaa layidhi wixii laysku ogyahay la waxba kama halaabaan. Markaa wax isku ogtihiin oo hal qod ah wax u wada wadiin is fine, laakiin qofkiyo cagajiida ama nervous ah, adigiyo da' ku hayso, qarashkiyo badnayn, xoogaa sheekada xaggee isla iska qabsan weysay gabdhaha igu dhahaan. Ilaahay baa garanayo, laakiin meel hoo u baahanaa layidhi hadal waxba kama taro. Haddaa meesha tagto oo laha hadlo oo testiga lagaa qaado, yaa og inaad ku baasaysid in kale. Marka hore isla sii tacaal. Labada qof oo sameysanaysa IVF-ka as a family ahaan, as a qoys ahaan, inay hal meel wax ku wada wadaan way fiican tahay. Haddii kale hadhow waxaa dhici karto in la kala qalbi jarjeero, meeshana laysku laayo ama laysku dhaco ama lagu kala niyad jabo. Gacmaha ma qiyaasi karaan inta qoysoon aqaano ee meeshaas ama ku burburtay ama ku burburi gaartay ama ku kala niyad jabtayba. Sababta oo ah, saa idiin sheegaba videoga horraantiisa, dabeecadda runtaa soo bixayso. Adinkoo bilaa nafaqaa oo bilaa hadala oo bilaa sheeka oo meel aan wax ku wada wadin, xoogaa waxaa imaan karto in meeshaas laysku wareysto. Inaa meesha lagu kor muraajaceeyo laysku wareystana waxaa ka fiican in gurigiina laysku soo wareysto. So haddii qarashka laguu sheega, saa idiin sheegaba, 5000, 6000, saddex laab, afar laab, shan laab hayso, waayo markaas aday wax kuu soo harayaan, insha Allah. Intaa isla tacaalaysid haddaaba ka maaranto, Ilaahay kuu guntana, is good, muraadkaaga waa heshay, qarashkaagana waa urursato, waad haysatay.
Arrimahaaga kale ku samaysa iyo mustaqbalkaaga, insha Allah. Haddii laga maarmi waayo oo loo baahdana, at least gacantaada waa qoyan tahay oo halkaas ma ku fashilmaysid. Deyn iyo deeq iyo gargar iyo wax lagu raadinaa male, qof kafaayaa tahay oo arrinkeeda uu kaafiyo. Okay, isfahanka haddaan usoo noqdo mar kale, aad iyo aad iyo aad u fiican yahay inuu kula ogyahay xataa qiyaasta qarashka odagaaga ama soojkaaga, waayo hadhow markuu qarashku soo laba ka kordho, saan ma filaynin aa soo baxayso. Ilmo ma diidaayo oo waa ka rabo oo hawshaba kula galay, laakiin waxaa soo baxayso intaas ma filanaynin iyo maxaa ii qayaantay iyo maxaa waxaan qoorta noogu gelisay, in adiga hadhow lagugu eedeeyo wax dantiina ah. Waay maanta haddaa ilmo dhashin, waa dantiina, waa mustaqbalkiina, waa horumarkiina, Ilaahay baa wax leh. Laakiin hadhow waxaa soo bixi karto inuu ku dhaho, "Maxaa iigu sheegi weysa runta?" Gabdhaha qaarna waxay iska dhaadhiciyaan mar hadduu processka galo, dabcan gunid wuu heli karaa, deyn wuu heli karaa, deeq wuu heli karaa, just le processkan leh ha iga galo. Soo hadhowta qofka dabeecadiisa runta markay soo baxdo, adigii oo isku diyaarinaya arrimahan, ma ka bixi kartaa khilaafka qoyska? Waa may. Soo ka fiirsada xaggan, insha Allah. Mararka qaar waxaa dhacda inuu heli karo laakiin uunan ogolayn ama quurin. Ogow, markasta waxaa la dhiilgaraynaysaa ama waxaad wax iskugu kiina daray Ilaahay qof dabeecadaada ka baxsan. Adi waxaa laga yaabaa inaad dahabkaaga u furfurto, wax walba inaa u gashaa, jirkaaga ciladaha uu maraayo dhan inaad raalli ku tahay, intaasna aa Ilaahay ka baryaysid ilmo, insha Allah. Allah keena ilmo kheyr qabee. Marka waa kaasaa gabdhihii su-aalaha kale ka qabay IVF-ka iyo howlaheeda. Intaasaa iga tabara, insha Allah. Xilliga hadda taagan ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada, duceysta, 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 insha Allah. Allah idinku guuleeyo, aamiin yaa rabbi. Cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.